Cid walboo ku gacan siisay ninkaa muslimkaa dilkiisa waa gaal la shaqeeyay gaalada, iyagu la mid yahay. Nin kastoo soo basaasay ama waxa ugu xidho gaadhiga ama ha yidhahda iminkuu baxay waa halkaa sii socda ama ka shaqeeyey ninkaa muslimka nabadoonka ah ee madax dhaqameedka ah, waxa weeye waa gaal ka mida gaalada. Ilaahay baa sheegay, u xilqarin mayno, ka aamusi mayno. Gaalada cidda la samaysa, u hiilisa ee u soo raacda muslimiinta, xukunkoodu waa maxay? Xukunkoodu waa maxay? Muslimka, ninka muslim sheeganaya ee gaal ee muslimiinta gaalka usoo raaca, wuxuu la soo safan, wuu soo basaasaya, ciidanka gaaladu ka mid yahay, cawraadka muslimiintuu sheegaya, xukunkiisu waa maxay? Ee walaaga la sameeyey, kuwaa u daacadda noqday gaalada, waa gaal la mida iyaga. Ka sidaa sameeya waa gaal Ilaahay ka furtay oo aan wax shakiya ku jirin. Dee Ilaahay baa sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Ilaahay wuxuu la hadlayaa mu'miniinta. Horta qof mu'min uu la hadlaya, gaal la hadli maayo, munaafiqna la hadli maayo. Wuxuu yidhi Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, mu'miniintow, hee, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Yuhuudda iyo nasaarada waa kiristanka kuwaynu naqaanee, awliyaha ka dhiganina. Awliyaa cid aad isu hiilisaan oo aad la safataan iyaga ha ka dhiganina. Kuwaad jeclaataan oo macooda ahaataan oo aad raacdaan oo aad istihiin ha ka dhiganina. Bacduhum awliyaau bacd, iyagaa is ah kuwaasi, iyagaa is ahe, idinku ha ka dhiganina. Markaasuu Ilaahay inooga jawaabaya, balbalaaba hadday cidi weli ka dhigatay gaalada oo safka gaalada raacdo oo ay muslimiintii usoo raacdo, balaaba ayuu Ilaahay inoo sheegay wuxuu noqonaya xukunkiisu. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Ka ka dhigta weli iyagu ka mid yahay. Markuu Ilaahay leeyahy iyagu ka mid yahay, waa maxay? Dee waa gaaluu ka hadlayey, gaaladuu ka mid yahay. Waa lagu gaaloobaa arrinkan. Arrin mushahar lagu qaata maaha. Qaar baa mushahar ku qaata inay muslimiinta soo sheegaan oo yidhahdaan halkaasuu marayay, hala duqeeyo. Qaar baa mushahar ku qaata oo haga diyaaradaha daroonka gaalada, oo haga muxuu ahaye dhulka iyo cirkaba u haga, oo markaasaa muslimiintii la duqaynaya, markaasaa muslimiintii lacag lagu qaadanaya, mushahar baa lagu qaadanaya. Ma fogeyn ninkii maalintii dhaweyto la dilay, nabadoonkii yaa basaasay. Maraykan baa hadlay, ciidamada Maraykan Africom way hadleen, waxay yidhaahdeen howlgalka annagaa fulinay. Waa nabadoonkii Warsangeli. Howlgalka annagaa fulinay oo dilay ninkii Warsangeli, annagaa dilay 13-ka Sebtembar, meeshii Ceelbuux iyo Baran meesha udhaxaysa ee gobolka Sanaag, annagaa dilay bay leeyihiin ciidamada Maraykanka ee la yidhahdo Africom, la yidhahdo Afrikada qaabilsan. Waxaa nagala shaqeeyey bitansiiqin, yaa nagala shaqeeyey oo nagu gacan siiyey? Waxaa nagu gacan siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cid walboo ku gacan siisay ninkaa muslimkaa dilkiisa waa gaal la shaqeeyey gaalada, iyagu la mid yahay. Nin kastoo soo basaasay ama waxa ugu xidho gaadhiga ama ha yidhahdo iminkuu baxay waa halkaa sii socda ama ka shaqeeyey ninkaa muslimka nabadoonka ah ee madax dhaqameedka ah, waxa weeye waa gaal ka mida gaalada. Ilaahay baa sheegay, u xilqarin mayno, ka aamusi mayno, xaqa iyo baatilka isku dari mayno. Ilaahay baa ina faray: walaa talbisu alxaqa bilbaatil. Baatilka iyo xaqa yaan la isku darin, yaan la isku laaqin buu Ilaahay yidhi. Xaqa iyo baatilka waa inuu xaqu caddaadaa, qoraxda ka caddaadaa. Waxa weeye ninkaas cid ma ka hadashay? Dadka muslimiinta sheegtay geyigan ku nooli ma ka hadleen? Way aamuseen, liidkay raacaan bay yidhahdeen dadka dhallinyarada dambe. Waxay liidkay raaceen, way ka dhaceen baa la yidhi, way ka dhaceen. Nimankii wadaadadaha way ka dhaceen, kooxihii murmayey way ka dhaceen, siyaasiyiintii way ka dhaceen. Walaalayaal, arrinkaa maxaynu usoo qaadanaynaa? Diinta Islaamka markaynu ka warramayno aayaadka Qur-aanka, haddaynu cidlo dhigno, waxa weeye waa khiyaamo. Aayaadkan ka warramaya waman yatawallahu minkum fainahu minhum, haddaynan meesheeda geyn, khiyaamay noqonaysaa. Alle iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta aynu khiyaanay. Haddaynan falka dhacayn, aynan xukunkiisa saarayn, been baynu diinta ka sheegnay. Inaynu maanta inaynu isugu nimaadno khudbadaha jimcuhuna saasay u badan yihiin. Ummadda daacad looma aha, diintana daacad looma aha, runtana lagama sheego. Mimbarkani waa mimbarkii
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Cabdimaalik Muuse Coldoon hadalkiisa uu maanta khudbaddii jamco uu kaga hadlay dilkii foosha xumaa ee loo geystay suldaankii u dhashay beesha Warsangeli ee lagu dilay inta Ceel Booy u dhaxaysa Baran.
Maraykanka ayaa sheegtay in ay dileen Cabdimaalig. Marka hadalkiisa, dadka muslimiinta qofkii gaalada u soo jaajuusaa oo gaalada u raaca, gaaladaas ayuu ka mid yahay oo waa gaal ayuu taagan yahay. Aayad qur-aana ayuuna soo qaatay, waa sax. Laakiin kuwa khawaarijta ee diinta isku sheegaya muslimiinta, ee ummadda laaya, ee ummadda qarxiya, ee waxaa weeye dadka dhibaateeya, ee waxaa weeye saqiir iyo kabiir midna aan fiirinaynin, sheekh iyo shariif midna aan fiirinaynin, isbitaal iyo bannaan iyo waddo midna aan fiirinayn, ee ummadda saad aragtay u xasuuqahay, kuwaa in la jaajuuso oo la laayo oo la baabeeyo, diinta islaamka maxay ka qabtaa? Cabdimaalig, su-aashaan dib ugu celino. Cabdimaaligow, dhankaasa xoog lagula tuhmayaabay dadku leeyihiin, fartaa xooga lagugu fiiqahaya, xambaa iska hatay haba lagugu dambaabe. Kuwa maad noo soo sheegtay weli xukunkooda, weli adoo ka hadlina kuma aana arkin. Ummadda muslimiinta dhibaatada ay ku hayaan weli adoo ka hadlaya kuma aana arkin. Ninkan aan usoo noqono marka, ninkan ummaddii dariska la ahayd iyo dhulkii uu ku noolaa, beedii ku noolaa iyo magaalooyinkii, wax dhib ah oo qof muslima uu u geystay horta ninkan lama sheegin. Wax khiyaano oo uu ku jiro wada shaqayno nimanka lagu og yahayna dadku ma aysan sheegin, sakiir iyo kabiir waana la wada aqooda, dadkuna waxa weeye way iswada xog og yihiin. Hadduu nimankaa ninkan uu ka tirsanaana, waxaan leenahay mar horaa lasoo qaban lahaa oo Puntland baaban cafideyn oo mar hore xidhi lahay. Waa kii Boosaasi iyo Garawe dhex wareegahay, waa kii xafiis kasta oo dowladdu ay leedahay gelahay. Ninkaa markaa wax lagu ogaa inaba ha yaraatee ma jirto. Maraykan ayaa sheegtay in uu dilay taariikh 13 bisha Sebtembar, maalintii Sabtida ahayd, inuu dilay nin saasa oo nimankaa waxaa weeye la shaqaynayay, hubkana u geyn jiray ayuu sheegay. Dowlad Soomaaliya oo dambena kama hadlin, Denina kama hadlin, maamulkii Puntland wax ka hadlay ma jiro. Ninkaa markaa in siyaasad loo dilay ayay u badan tahay, laakiin nimankaa inuusan lug ku lahayn way cadda. Dowladda Soomaaliya haddii ninka uu yahay nin waaweynka, nimanka sirdoonka dalka Soomaaliya NISA loo yaqaano ayaa hadli lahaa, waxayna dhihi lahaayeen hoggaan weyn oo kooxda argagixisada ka tirsan ayaan halkaa ku dilnay, yaan ku dilay. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaaba qiran lahaa oo sheegi lahaaba. Dowlad federaalna kama hadlin, Puntlandna kama hadlin, Maraykan keliya ayuu ninkan waan dilay. Ninkan wuxuu la shaqaynaya oo toos sare uu u sheegana Maraykanku ma jira. Hub buu kala gudbin jiray iyo wax saasuu dhaho u geyn jiray. Hubkaana wax caddayn u haya maamulka meesha ka jira iyo deegaanka wax ku arkay ninkaa inuu waxyaal hubkaa ma qarsoomayo. Hubku waxa weye magaalooyinkaasa laga qaadi lahaa, Boosaaso hub ka soo degayn buu ahaan lahaa, gaariyaal baa lagu qaadi lahaa, xamaali baa rari lahaa, waxa weye daro walbaa wadi lahaa. Xogtan waa la ogaan lahaa, intaa way ka badan lahay. Marka wax suuragala ma aho. Marka ninkan wuxuu u badan yahay, ama sida xaqiiqada muuqata, inii kibir iyo kas loo dilay. Dadkii marka ninkan jaajuusay muslimka ee shantiisa waqti tukanayay, ee gaalkaa ku jaajuusay, ee ku eedeeyay argagixiso, ee nolosha ku gubay, haddee ayagana Ilaahigii abuurtay baa kala xisaabtami. Qofkii qof muslina waxaa weeye dhiiggiisa bannaystaa oo dilaa, kibirna u dilaa, Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday inuu jahanabo u gelinayo. Aayadda qur-aanka ahayd waxay ahayd: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay cadaab daran ayuu u diyaarinhaya oo uu ku tuuraya, wali fii naari jahannama khaalidan laleey. Marka dad hadday mushaar ku qaateen, siduu Cabdimaalik sheegi, oo ninkan ay kibir u dileen oy basaaseen, de maalinta aakhara ayagay u taalla xisaabtaas, ayagay u taalla. Ilaahay waxaa weeye jazahoodu ka siin, waayo meel aan lagu kala awood badnayn ayaa laysla tegi doonaa, meel la wada xisaabtami doono ayaa laysla tegi doonaa. Ninkaa marka waxaan leeyahay anugu wax caddayna inuu nimankaa ka mid ahaa oo nimanka uu ku jiray oo la hayo oo loo soo helay ma jirto. Qof muslima oo uu dhibaateeyey oo deegaanka unbuuna ku noolaaye uu dhibaato u geystay oo uu dilay ama lagu dilay Oo uu soo jaajuusay oo oday leh oo wiil leh oo dhallinyaro leh, dad uu soo jaajuuso halkaa lagu dilo, ninkaa asagu uu sirdanohayo uu dilayna lama hayo oo uu dhibaateeyey. Wax dembi oo ninkaa lagu hayo cad ma jiro. Qof muslim meesha uu joogay waxa weeye uu dhibaateeyena ma jirto. Saa daraaddeed ninkan waxa weeye nin cidlo lagu dilay ayuu u muuqdaa. Maraykanka in war beena laga gaday, Maraykanka in waxa weeye si xun loogu tafsiiray, wax in laga dhaadhiciyey ninkaas waxaas u shaqeeya. Waayo gaaladan wax duqaynaysa iyo Imaaraadka wax duqaynaya dhammaantood wax iskama duqeeyaane, waxaa la shaqeeya ummad Soomaaliyeed baa la shaqaysa. Ayagaa farta ugu fiiqoo dhaha qofka waa saase, nimankaasu ku jiraa, qabta, dila, cuna. Marka Maraykan waa lagu soo hogaamiyey ninkii. Marka gaalkaa kaa awood badan, Ilaahay baa awood leh, kugu soo hogaamiye, ku duqeeye, ku gubay, dee asagana jasihiisa Ilaahay baa lagu siiyey. Marka laakiin waxaa isweydiin leh kuwa argagixisada muslimiinna isku sheegahaya, aayaddii Cabdimaalig haddan uu noo soo qaatayna dadka u soo qaata: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Aayaddan uu Cabdimaalig noo soo qaatay, yuhuud iyo nasaara awliyaa ha ka yeelanina, ha la shaqaynina, ha raacina. Aayaddan uu Cabdimaalik maanta soo qaatay ee halkan uu noogu tafsiiray, aayaddaas waxaa weeye kuwii muslimiinta isku sheegahayey, gaaladana waxaa weeye u jaajuusahayey, saxaabadii iyo ummaddiina dhibaataynhayey ayay si toosa ugu soo degtay oo imaatay. Kuwii muslimiina oo diinta qaatay oo haddaba gaalada sidaasoo kale oola shaqeeyo, muslimiinta oon dembi iyo dhibtoona geysan kusoo hogaamiyo oo laayana, waddadan bay marahayaan ay kuwaa hore mareen. Sidaa daraaddeed nimankan dadka muslimiintaa laaya, aniga shanta waqti baan tukadaa, masaajidaan ku tukadaa, qof muslimaan ahay, tawxiisadii, qur-aankiisa iyo diintiisa akhrisan, in lay dhaho gaal baa taho lay dilo, diinta islaamka meelay kaga taala ma jiro. Nimankan markaa khawaarij weeye, in la laayo way bannaanta, in la iska celiyo way bannaanta, in la jaajuusaa bannaan, waayo waa cadow diinta muslimka iyo ummadaba ku ah Soomaaliya. Marka kuwa waxaa weeye hala laayaan leena, hala jaajuusan leena, hala baabiyaan leena, laakiin qof muslim sidan oo kale waxba aan galabsanin ninkii dhibaateeya, dee asaga u taalla aakhiradiis. Aad.